Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri waxa uu gelayaa safar degdega, asagoona tegi doona waddan isbuucii lasoo dhaafay si weyn ummadda Soomaaliyeed ay hadal hayeen ka gadaal marka uu ka aamusay in uu ka hadlo qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii Israa'iil qayb ka mid a Soomaaliya ay ugu dhawaaqday inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqday isbuucii lasoo dhaafay ayaa maalinimada beriya oo Talaada waxa uu tegi doonaa dalka Kenya. Halkaasna waxaa wararku haddana soo gaaraya ay sheegayeen inuu sidoo kalena uu ku wajahayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo saaxiib dhow muddooyinkii lasoo dhaafay la ahay Soomaaliya ayaa waxa ay ka aamuseen inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan, sidoo kalena ay qeyb ay ka noqdaan wadamadii cambaareeyey daandaansiga Yuhuudda Israa'iil ay ku soo qaaday madax banaanida Soomaaliya. Si weyn ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxaa loo hadal hayay waxa ay Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ay kaga aamusan yihiin qadiyadan, iyadoona maalinimada beriya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo geli doono safarkan u quusgoy doona hanqaltaaggii Somaliland ay ku damacsaneed in labadaasi wadan ay garabkooda ay noqon doonaan oo ay taageeri doonaan aqoonsiga ay sheegeen inay ka heleen Israel. Dhinaca kale, shirkii xasaasiga ee golaha wasiirada ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shir guddoominayay ayaa qodobo xasaasiya laga soo saaray, iyadoona wixii warara ee halkaasi kasoo kordhan aan ila wadaagi doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana sii share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada dadaalkiisii diblomaasiyadeed iyo uu ku doonayey inuu meesha uu kaga saaro heshiis kusheegii Israa'iil ay la gashay Somaliland, tiro ka dhowr jeerna safaro u galay dalka dibaddiisa oo wax kaga qabanayo ama sidoo kale oo uu ku doonayo xulafo siyaasadeed, ayaa maalinimada beriya safar isbuucan uu ka baaqday waxa uu kula wajahaya dalkaasi Kenya, isagoona tegi doona magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxaa lagu wadaa inuu kula kulmo madaxweynaha dalka Kenya, sidoo kalena hogaamiyaha dalada bulshada Bariga Africa iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Shirkan oo ah mid saddex geesooda ayaana waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxdan uu ku cadaadinaya sidii ay mowqifkooda ay u cadday lahaayeen, kagana soo horjeesta lahaayeen, sidoo kalena ay u cambaaray lahaayeen daandaansiga Yuhuudda Israel ay kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya, Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka mid ahay madax madaxweynaha Soomaaliya oo qadka uu kula hadlay habeenkii Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, haddana si madax bannaan Kenya uma aysan soo saarin warar ay ku cambaareynayso daandaansiga Israel, balse Etoobiya ayaa gebi ahaanba waxay iskaga aamustay inay ka hadasho ama ay cambaareyso ama ay soo dhaweyso. Somaliland ayaana si weyn waxa ay hadalhayeen in labadan mas-uul ay garabkooda ay noqon doonaan, sidoo kalena ay taageeri doonaan madax banaanida ay sheegeen inay ka heleen Israel. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna ka gaabsatay, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wararkii warbixinadu ay sheegayeen in diblomaasiyadda labadaasi dal u jooga Soomaaliya ee safiirada ah oo kula hadlay in hoos loo dhigo labadaani wadan hadaladooda, taasi oo meesha ka saartay in Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ay qeyb ay ka yihiin wadamada cambaareeyey heshiiskaasi. Sidoo kalena waxaa laga reebay warbixin dhowaan ay daabacday Villa Soomaaliya, midaasi oo ka muuqanaya dhammaanba calamada iyo sidoo kale wadamada iyo ururada waaweyn ee cambaareeyey heshiiskaas. Etoobiya iyo Kenya waa laba wadan oo si weyn inta badanba kaga soo horjeeda horumarka Soomaaliya, iyadoona labadoodaba ay haystaan dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliya ay degan yihiin, laakiin si toosa maamuladooda u hoostaga. Inta badan qaadka iyo sidoo kale waxyaabo kale ayaana ay Soomaaliya usoo dhoofiyaan, iyadoona Soomaaliya bedel aysan ka qaadan. Dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ayaana waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ugu baaqeen in lamadaasi wadan ayaga dhanba xiriirka loo jiro, sidoo kalena safaaradooda albaabada la iskugu laabo. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa berri ayaana waxaa la dhowrayaa wax ka bedelka safarkan inuu ka bedelo mowqifkii madaxdan ay ka qaateen inay kaga gaabsadaan ama sidoo kale ay ka aamusaan inay cabaareeyaan daandaansiga Yuhuudda Israel ay kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ku beegan tahay 5ta January sanadka 2026. Waxaan xusaynaa sanad guuradii 62aad tan iyo markii la asaasay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA, oo ah isha wararka Soomaaliya oo ay caalamka kala socdaan dhacdooyinka dalka ka dhacaya, shacabka Soomaaliyeedna lagu gaarsiiyo warbixinada kala duwan ee dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba loogu talagalay. Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA waxay leedahay taariikh dheer Oo ah howlwadeenno si hufan uga soo baxa shaqooyinkooda, waajibaadkooda saaran, oo ay ugu adeegayaan shacabka Soomaaliyeed, caalamkana ay ku xirayaan Soomaaliya. Intii ay shaqaynayso wakaaladdu waxay muujisay karti, firfircooni, waxqabad muuqda oo laga dheehan karo sida shacabka Soomaaliyeed ee wararka u helaan. Idaacadaha caalamkana marka ay doonayaan inay Soomaaliya warar ka soo xigtaan, wakaaladdu ay tahay isha ugu weyn ee wararka Soomaaliya lagala socdo. Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA waxaan ugu hambalyeynayaa inay ku xiran yihiin in ka badan 70 wakaalado warar caalami ah oo isugu jira telefishanno, jaraa'id, raadiyo iyo warbaahino kala duwan, oo inta badan wararka Soomaaliya markay dhacaan isha ugu horeysa ee ay soo eegaan ay tahay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Howlwadeennada oo isugu jira tifaftirayaasha, weriyayaasha, farsamayaqaanada iyo dhammaanba inta kaalinta ka qaadata howlaha ka socda wakaaladda SONNA, waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradan 62aad ee Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA lagu xusayo aasaaskeeda. Wakaaladdu waxay samaysay horumar ballaaran sanooyinkii lasoo dhaafay. Haatanna waxay ka mid tahay wakaaladaha caalamka ugu caansan ee xagga teknolojiyadda iyo casriyeynta qalabka warbaahintaba caanka ay ku yihiin. Waxaan u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaaraan nabad, baraare, islamarkaana halkaa kasii wadaan waajibaadka qaran ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo inay caalamka ku wargeliyaan dhacdooyinka amaba xaaladaha Soomaaliya ka jira. Wakaaladdu waxay kaloo ay door weyn ku leedahay istaraatiijiyadda dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay qayb weyn ka qaadataa barnaamijka ugu muhiimsan dowladda ah dhinaca amniga, dagaalada looga soo horjeedo khawaariijta, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha dib u heshiisiinta, siyaasadda, doorashooyinkii dowladaha hoose dhowaan qabsoomay iyo mustaqbalka Soomaaliya ee dib u dhiskeeda la xiriira, sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dib u heshiisiinta iyo weliba in bulshada laga wacyigeliyo waxyaabaha aan danta u ahayn. Waxayna diiradda saartaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed u gudbiso waxyaabaha amaba fikradaha ay isleeyihiin waa ay kusii horumarin karaan qarankooda. Hambalyo ayaan leenahay mar kale Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ku beegan tahay 5ta January sanadka 2026. Waxaan xusaynaa sanad guuradii 62aad tan iyo markii la asaasay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA, oo ah isha wararka Soomaaliya oo ay caalamka kala socdaan dhacdooyinka dalka ka dhacaya, shacabka Soomaaliyeedna lagu gaarsiiyo warbixinada kala duwan ee dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba loogu talagalay. Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA waxay leedahay taariikh dheer oo ah howlwadeenno si hufan uga soo baxa shaqooyinkooda, waajibaadkooda saaran, oo ay ugu adeegayaan shacabka Soomaaliyeed, caalamkana ay ku xirayaan.